Guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay hoggaanka sare ee hay-adda SIBA oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha hay-adda SIBA, Marwe Xalime British. Kulankani oo ka dhacay xarunta golaha guurtida ee Somaliland ayaa intii uu socday waxaa lagu falanqeeyey laguna naaqishay sidii bulshada Somaliland ay u heli lahayd dawo tayo leh oo la hubo, iyo sidoo kale caqabadaha bulshada ka haysta helidda daawooyin tayo leh. Waxa ayna Marwe Xalime British ay ka warbixisay shaqooyinka ay qabato hay-adda SIBA iyo sidoo kale kaalinta ay bulshada ugu jirto.
Waxaa la yidhi hala sameeyo kayd weyn oo national ah iyo kaydad regional ah hala sameeyo. Kaydadka deednana kaydka nationalka ah one year listka national essential drugska wadan waliba uu haystaa, wixii kale waa comfort. Liskaasi sanad baahidooda ha loogu shubo. Marka loogu shubo, ha usii qaybiyaan kaydadkii regionalka ahaa. Kaydadkii regionalkaana xarumihii ha u qaybiyaan caafimaadka. Ha la sameeyo guddiyo xaafadihii ka kooban, sectorka xarun walba adeegsanaysa, oo dadkii, odayaashii, hooyooyinkii, wixii ka koobano. Bulshadiiba qayb ha ka noqoto maamulka caafimaadkeeda. Marka iyaga scientifically unbaa laga caawinaya. Dawadii markii la keenay, guddidaasa waxay dhifan garanaysaa warimise inagu joogtaa. Dawadii iib baa lagu bilaabaya halkaa marka la joogo. Bilaash ma loogu keenay intii hore? Way iibsanayaan hadeed, waa la qiimeynaya. Dee waxani waa mashruuc dheer oo in aada loogu soo jeedo oo baaninka Jabuuti markaan joognay la sameynayay. Waxa weeyaan guddi waxaa la saarayaa oo keliya iyagoo qiimeynta qiimeynaya imisaa lagaga iibiya xarumaha. Wixiina maaha wax xarun yar laga bilaabayo oo sidan inta dambe ay sameyn hayay yaryaroo cadaan, iyagu waxaan aad u fahamsanin intay yimaadeen 95-ka aanu bilowna kabacdi ay lagu odhanayo xarun yar baa laga bilaabay, wax cost sharing bay magacii u bedeleen oo iskara khalad. Halkee laga iibinaya? Wholesalerkan baa laga iibinayaa. Sharcigee lagu iibinaya lama garanayo. Wixii waa in maskaxdii dushii intuu ka yimaado uu noqdo wax ku baahaya bayskii, soo maaha? Laakiin daaqad lagama soo gelin karayo, ilan maadaama la rabo in qiimaha ugu jaban la iibiyo, waa in quantity-ga ugu badan la dalbado. Quantity-ga ugu badan marka la dalbaday, sanad ay wasaaraddii caafimaadku u dalbatay, shacabkiina toos waxay uga iibsanaysaa shirkadii dawada sameynaysay. Shirkadiina intaasoo container marka laga iibsado, qiimihii baa dhulka gelaya. Talabaad, waxay hubtaa xukuumaddii shirkadan ay ka iibsanayso labelkii WHO ma haysataa, iyadaa ka mas-uula inay dawadan istayadeedii sax tahay. Laakiin haddii la idhaha xarun yaroo caafimaad baa laga bilaabay, bulshadii laga qaadaya lacag, sharcigee banaynayo horta? Sharci ma ka horreeya waxaani banaynayo lagaga iibinayo? Lacagtani yaa haynaya? Yaa ka mas-uula? Haddii la waayo, yaa dhibano ka noqonaya? Marka system waa inay waxaani soo gelayaan. Hay-adda yara imanaysa wadankee wax samaynaysa, system inoo dejisan iyo policy-yo inoo dejisan waa in la idhaa taabaanu ku shaqaynaa, waad soo gelaysaa. Way noqon weyday, adu nooma fikiraysid, waa loo fikiray wadankanoo system baa loo dejiyey. Adigu kolkaa tiibay haddaba bilaabeen oo waxay implementationada wadanadii u horreeyay qaatay waxaa kamid ah wadanada West Africa u badnaa ee Faransiisku gumaysan jiray. Qoladan Pharmacists Sans Frontierna waxay ahaayeen implementation agencygii ugu horreysay ee wadanada West Africa ka hirgelisay.
Systemkaasi dee ee Afrikineed 87-kii isla qaadatay inaan adeega caafimaad 100% una free noqon, haddii kale wuu dumi bay yidhahdeen. Marka berri la kari waayo ayay balsnidhaa dad ka daba tagtaan ka warrama. Markaa dee wasaaradda caafimaadka nala qaadatay siyaasaddii loo maamulayay ee xarumahaasi qaarkood, qaar pilot oo la tijaaba ama aan ku bilowna waan nidhi. Siyaasaddii iminka markaan sameynay waa siyaasaddii sharci laga dhigo.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey shaqooyinka ay hay-adda SIBA bulshada u hayso guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida ee Somaliland.
Aad baan idiin soo dhaweynaa qoladiina SIBA, si wanaagsan aad noogu timaadeen idinkoo ka hadlaya arrimaha bulshada iyo dadka uun u dana. Kolley dee sidaad sheegteen, annagu waxaan nahay waa sharci dejin. Dhibaatadaasaad sheegaysaana waa dhibaato dadkii ummadda maanta haysata, waana dhibaato aada muddo maalba maalinta ka dambeysa inay sii kordhayso. Hadday tahay dawo tayalo dadka la siiyo, shaybaadho wanaagsan, dawadoo dee meelo la garanayo oo la hubo, dadkii danyarta ahaa oo aad moodo dhakhaatiirtii dee maanta qofku inuu farmasi furto iyo inuu dukaan furto, dadka maanta waxay door bidaan inay furtaan farmasi, waayo waa faa'iidaday ka helayaan baa waxay ka badnaanaysaa tii dukaanka. Dhibaatooyinkaasoo dhan inta badan golayahaan ahaan anigu aad baan uga qaylina. Waddankanina xaaladiisa waad ogtihiin. Aad baan horta usoo dhaweyna qodobka.
Wixii xeer nidaamyada soo samaysataan idinla hirgelina, wixii caafimaadka ku saabsan ee waxtar leh Heedhadii mar meel laga bilaabayo, mar meel aan ka bilaabano waan idinla bilaabanaa. Meel wax kasta noqoto, ama dhaqaale la sameynaya ha noqoto, ama daweyn la kantarool ha noqoto, ama dhakhaatiir la tababara ha noqoto, ama magaalo wax la intaaba annagu diyaar baa noo waxna dee xirtiji ma naho, waxba ma diidnaba. Weliba guurti ma naho, waxaanu ka jecelnahay inuu waddanku hagaago oo dadkeena fuqarada ee dee dhimanaya inay noo noolaadaan ba dee noo wanaagsan oo dee xadaro dhacda oo dawo fiican iyo tayo fiican iyo dhakhaatiir fiican helaan ba dee inoo wanaagsan. Hadda ma garanaysa?
Waxa weeyaan runtii aan ka hadlaa waa dab baynu ka hadlaynaa. Dadkiina dee heegan baa loo wada yahay. Idinkuna dee ganacsi mihidine, waxaad doonaysaan inaa hirgelisaan wixii aa u aragteen inuu wax ka tarayo tayadii, isla markaana sustainable ay noqdo cusbitaalkii, inuu qiimihiina dee ka dhimo dadkii, dawadiina u jabiyo, isagana dee wuxuu soo iibsanayaa inuu noqdo mid raandhiis lahoo sustainable ah oo halkii marba dee soo buuxiyo, laakiin kale wuxuu go'aysaa. Runtii waxa weeyaan waa fikrad aad u wanaagsan.